Sida ay baahisay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaa saaka yaraaday biyaha soo gaadhayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, kuwaasi oo ka imanayay goobaha biyo soo saarka ee magaaladaasi. Waxaana war ka soo baxay wakaaladda biyaha loogu baaqay bulshada ku dhaqan Berbera inay dulqaad sameeyaan muddada lagu hagaajinayo goobaha biyaha siiya magaaladaasi. Qoraalka ka soo baxay wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa waxa uu dhignaa: dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Berbera waxaa la ogeysiinayaa in wakaaladda biyaha Berbera ay ka wado biyo ballaadhin goobaha ay biyuhu ka yimaadaan, taasoo sababtay inay yaraadaan biyaha magaalada soo gelaya. Ilaa hadda waxaannu ka wadnaa dadaalo dheeraada xarumaha biyuhu ka yimaadaan ee fadlan bulshadu ha noo dulqaadato inta ay shaqadani socoto. Hore waxaa magaalada Berbera uga taagnaa dhibaatada leydhka iyo adeega korontada oo sidii loogu talagalay aan u shaqaynayn, kaasoo inta badan ka maqan gudaha magaalada Berbera.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee Milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibsanayso, shaqsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiilo soo gashan kartaa guryaha iibka ah iyo kuwa kirada ahba, xafiisyada, dhulka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibsanayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-ka milkiila.com ama hadda la soo deg application-ka Milkiila App Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiila waa isku xidhaha bulshada.